La dhalatay sideed wiil. Ayeyday, Allaha u naxariista ee, waxay reerkayga waxay farac u leeyihiinba inamada unbay dhalaan inta ugu badan.
Waa gartay.
Hooyaday markay dhashay toddoba wiil ayay Ilaahay subxaana watacaala waxay ka barday, waxay tiri: "Ilaahayow, rabbi sabca samaawaat wal ard, igu irsaaq gabadh."
Maasha Allah. Haye.
Adigu wuxuu ahaa baan kuri aabana militario, waxaan kuri qaybta inamadun buu malaha yaa. Markii dambe waxaa dhacday in hooyo ay dhashay wiilkii sideedaad. Way cadhootay hooyaday markii la yidhi saasay, maxaad dhashay wiil. Hooyaday way xanaaqday.
Adkaatay. Haye.
Markay xanaaqday ayay haddana maalin dambe waxay u yeedhay ducadu inay wax walba bedesho. Waxay u yeedhay wax alla wixii xaafadda yar xaaladdu ku adkayd oo dhan bay u yeedhaye. Bariis iyo hilib iyo adduun bay u karisay. Waxay tiri: "Ilaahay waxaad iiga baridaan, Rabbiga raxmaana iga baridan inuu Ilaahay gabadh igu irsaaqo. Waxaa iga soo booday Faarax lugataraq inaan Xaliimo dhalo, Xaliimo inaan dhalo, faatixada ii mara."
Haye. Sideed wiil baa laga soo dhuftay.
Sideed wiil baa laga soo dhuftay baan ku idhi.
Haye.
Aabba farxaddiisu waxaad moodaa inuu jannada ku gelayo.
Haye.
Intuu go' shaale xidho uu maxaan ku idhi uu tunka saar uu bahal bakoorado afka hore ka sharaxanayo xaas la qaato macawis saranda ah xidho saas u kala walaaqaya, ilaan waa oday sideed wiil dhalay uu iskala hayaa.
Haye.
Hooyana naftaa ka baxsanoo bilis ma hayso.
Haye.
Wuxuu yidhi: "Cibaadooy, waxba is wareerinin," buu yidhi, "cibaadooy, waxba islaamaha xaafaduu bariiskii hilibkaiya kaa dhammaynin, adeer wiilun baad dhalaysaa."
Haye.
Hooyaday Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii u baryay baryadii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, anay i dhashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Ku soco.
Markay anay i dhashay ayaa la ii raadiyey magac ii qalmaa la waayey.
Yaa.
Magac ii qalma yaa la waayey.
Haye. Maxaad u bixin leedeen gabadha? Guys, maxaad u bixin leedeen?
Waxay tiri Hooyaday waxay tiri: "Waxaan u bixinayaa gabadhayda Qureesh, qalbi raaxo, qiimo sonkor, qurxi kubas, Qamar, Luula, Faadumo, Ayaan, Ifraax, Koos, Leyla."
Haye. Aniga waxaan kuu bixin lahaa. Waxaan bixin lahaa.
Intii waa u qalmi waaye.
Haye.
Kundhaan baa lay bixiye, Kundhaan.
Kundhaan. Waa gartay.
Kundhaan marka lay bixiyey bay tiri ayeeday, aa waxaa lama yidhaha gabadhayda, waxaa la yidhaaha bay tiri Warda.
Haye.
Warda haddii la eegana waxa weeye waxay ku jirtaa Arraxmaan.
Maasha Allah. Haye.
Waxa weeyaan: bismi illaahi raxmaan raxiim, faida nshaqatu samaau fakaanat wardatan kadihaan fabaayi aalaayi rabbikumaa tukadibaan. Arraxmaan bay ku jirtaa.
Maasha Allah. Haye. Ubax weeye warda.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hooyaday farxad bay hawada martay. Waxaa noqday gabadh sideed wiila dhalatay, murqa waaweyn leh. Waxaan ku waxaa la igu soo koriyey caano geel, waxaa la igu soo koriyey, waxaan ku idhi, muqmad iyo adduun. Dadka halka laga siiya maaragtay canjeeriya laga siiya shaah. Anoo 2 jir waxaan xasuustaa anoo muqmada qadhiidha.
Haye.
Markaasaa waxaa noqday kaale iska arag.
Tamaandhaad adigu yar noqota.
15 maalintan jiray waxaa la iigu dhaaranayay, 15 maalintan jiray inaan 35 jiray xoogayga iyo murqa qofkan saa u qabta gacanta wuu jabayay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Iskuulka waxaan ku idhi iskuulka baad baan ka qaadaa gabdhaha, baad baan ka qaadaa iskuulka, way iga wada cabsanayaan. Saddex saddex baan isu saa jira, saddex saddex.
Adkaatay. Haye.
Saddex saddex, afar afar, kulli waa layga cabsanaya xoogayga, muruqayga. Naag ii birdhigta lawaa.
Haye. Muqumadu waa oodkac. Ku soco. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, xoog baan kusoo koray, kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan xasuustaa, Ilaahay baa quwile, laakiin markaan socdo inaa xataa markaan gurigayga barandada maray inuu dhulku dhihi jiray gggg. Saan waxaan ahay dherarkana waxaan ahay 90, adu 80 iyo waxaan ahay dhibic 7.
Markaa shakin waxba kaa dambeeya oo ku daba socda.
Maad waalan tahay, waxaan ku lagama sheekeyn karo.
Waa 1000, 2000.
Quruxi waa qaar dambe.
Wallahi qurux waa qaar dambe. Xillo kuusay qabtaa. Ku soco.
Murqaha igu yaala iyo xoogayga iyo waxaan kuri siduu Rabbigu ii khalqu ii dhammaystiray, alxamdu lilaahi aladii khalaqnii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cabdiqaadir, dugsigii saraan dhameeyey. Dugsigii sare markaan dhameeyey.
Walaaladay lama hadli karaan hadday saa ii eegaan. Hooyaday labada indhood bay kala annagana maadan dhalin miyaa? Maxaad naagtan xunta u daba ordaysaa? Namaad dhalin miyaa? Inamadii xanaaq.
Haya.
Hooyaday timihiisay saliid iigu marinaysay, ay waxaan kuri marra ii nafaqaynaysay, ay marba dhinac iigu waday timihii waxay ii maran halkee. Waxaan kuri sidaan u ekahay dharka, hadiyadaha, guriga oo dhan qofka keliya laga jeceliyo moogta gurigu waa hooyo moogtahay. Hooyo anay i jeceshay, anaa number one u ah.
Haya.
Marka aabba uu ku qasban yahay maadaama ma doonayo maaragtay de hooyo jacaylkiisa tahay waxay jeceshahay inuu la jeclaado. Jacaylaan laabta gaadhsiisnayn buu duqii jecel yahay, marka laabta ma gaadhsiisna.
Haya.
Odaygu wuxuu go'aansaday gabadhana igaga mashquulsan tahay. Hooyaday anoo 18 jira anay ila seexataa. Odayguna waxaan ku dhiikar buu ka qaaday islaanta aniga ila seexanayso inay sheekaystaan oo BBC isla dhegaystaan buu aabba doonaya hooyo.
Oo hooyo aday kula seexataaba?
Weligayba hooyaday anigunbay maray tima intaan ka seexanay, xataa timahaasay hooyaday saa iigu riixriixaysaayo. Hooyo way gabayga iyo heesaha la ii qaadayo lagama tirin karo. Odaygii masayr nafta hadduu yahay wuu iga qaadi lahaa.
Oo reerkiiba mushkilad la soo doonatee?
Reerkii waxaan la soo dintay mushkilad. Aabbahay cadhada xanaaqa wuxuu samaynayo, hooyaday buu u gabyayaa, balaayada uu dhigayo, ardaa jiibsigaa iga ron umalku waa ceebadaasu hayaa.
Adkaasha yaa ama odaygu habeenkiisa u gurguurto.
Odaygii Waxaan ku odaygii naftaas haysay cadho uu odaygu wuxuu go'aansaday berigii dambe in musiibadan jaamacad inay iskuulkii markaan dhameeyey inay jaamacad loo diro. Hooyaday waxay tiri walla inaan gabadhaydu jaamacad aadaynin, halkaas ila joogaysa gabadhaydu ama guriga ama meel ay guursato mooyaane meel iga aadi mayso.
Haya.
Waxaa dhacday dee awr awr wado iyo maaragtay oday telefoon wado midna kaama leexdee. Odaygu labada indhood bigaarki waay. Wuxuu igu dhahdaa sibraheeda ee geel ma moodaa hal laba jira ilaa waan dheerahay moogtahay. Markaas wuxuu yidhi sibra dheer. Odaygii meel aan ka galaan lahay. Hooyaday markaasay tiraahda car isa soo sawir, sibraheeda waxbaa ka sheegin, car sawir kaamiradaa qarxaysa.
Haya.
Aabay dacaayadu gelaysa, aabay ma arki karo. Suulashay u qalloocdaa baayada si xun baad u dhashay qalloocda. Markay socoto car ma toos toos eeg si u socoto eeg ma wiilashaydii gaadhaa. Wiilashii markaasay u sacbiyaan dheq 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 dheq.
Haya.
Hooyaday wayna ilaahayna waxay ka bariday marka aan u dhashay inaana ilmo damba dhalin.
Yaa.
Inayna ilmo damba dhalin ee ilaahay ka bariday.
Acuuduka billah.
Cabdiqaadir aabba ma weyna oo maaragtay dee oday harag waa nin meeshii laga rabay, waa 50 jir aabbo.
Haya.
Waa 50 jir aad u qurux badan oo maasha Allah dherarkana marka aabbaan ka keenay, hooyana ma gaabin laakiin aabba aad u dheer.
Haya.
Cabdiqaadirow, odayaashu markay 50 gaadhaan nimcana kusoo koreen iyo kalgacayl iyo macaan, adduunka waxay u jecel yihiin adduunka inay telefoonka qabtaan.
Adkaata. Haya.
Odaygana wuxuu damcay marka aniga in lay madalufiyo gurigaba layga buriyo.
Haya.
Wiil ay saaxiibo yihiin, wacalaykum asalaam soo dhow qurxay, wiil ay saaxiibo yihiin ayuu wuxuu ku yidhi waryaa dhegeyso, walaalkaagii maxaan ku dhahaayey hay'adda u shaqayn jiraye waxaystaye lacagta lahaa ma xasuusataa hebel? Suu yidhi haa. War gabadhaydii baa niyow hadda waa 18 jirkii bay gashayoo waa gabadh aad u qurux badane, walaalkaana waa lagaga fiican yahay xagga sheekada, sheeka ma yaqaanee. Haddaan isku darna labadooda ka waran? Markaasuu yidhi wallahi sheeka ma yaqaane, muxuu u sheegay walaalkay waa inuu shaqaystunbuu yaqaana, gabadhna ma shukaansan yaqaano.
Haya.
Wuxuu yidhi walaalkaa adigu waxaan ku idhi waa laga dhammayn insha allahu ye, adigu horta bal iyada anaa adigu isbar labadooda aan isbarna taankii walaal aan isbarna labadooda.
Haya. Mhm.
Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir Royal oo dheer oo nin adig kaa dheer baan ku oo dhuuban oo sankaagaasoo kala leh oo caato dabaylaha xagaagu wadaan baa la ii keenay.
Haya. Adkaata, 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 adkaata. Haya.
Hooyaday waxaa lagu yidhi 2 kiilo oo dahab ah lagu iibinayaa gabadhan. Waxaan ku idhi ilmaha kuu dhasho saa isu meel fog kaama degaysa, guryahan agtaadaa la dejinayaa, keer keer keer. Oo hooyadayna waxay i bartay aniga in yani xuquuqda waalidka la ilaaliyo, siday kuu soo koriyeen in xuquuqda waalidka loo ilaaliyo.
Waa gartaa.
Soo ilaahay ma dhin arxamahum kamaa rabayaaki saqiira, soo maaha?
Aad iyo aad.
Xilligu maqaaxida buu dhex fadhiya.
Onkod iyo laydh baa ino dhex socday. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii la keenyo bahal gaadhiyahoo anteena yar ka taagan tahay oo gaadhi yaroo xidhan oo maaragtay GMC oo ka taagan tahay anteena yaroo wilig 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 leh ayaa bartaa ka soo baxay. Taankii qurxee ayaa halkaa ka soo baxay.
Haye.
Waa kala yidhi reerkayaguna aabbahay xaajiyad yaroo cawaran buu lahaaye, gaadhigu ninku wato waa gaadhi qurux badan oo magaaladoo dhan baa eegaysa.
Haye.
Oo yimid oo wiilkana lagu barayaa iska baro oo kan oo muxuu doonayaa? Aduu doonay inuu ku barto, muxuu iga baranaya aniga? Shukaansi shukaansi ahaa balaayaha shukaansan. Hooyaday weligay kama tegayo, weligay hooyaday kama tegay. Markaan odayga aabbahay ahaa sankiisa xataa waxaa ka yimid dhidid. Wuxuu taagay ilaahuna dhaafi oo kama tagayadu maxay tahay? Hooyadaaba reerkooda way ka soo tagtay. Hooyadaad meeda? Hooyadaa way ka soo tagtay. Maxaa ku ag dhigay? Orod guurso, reer samayso.
Haye.
Hooyoy, hooyoy, dee banaankaasaan iska seexanaya hadduu erihii aabbo ma doonayo ninkan. 3 bilood baa, Cabdiqaadirow, lay baryayay wiilkii balanaan hal mar un la kulmo.
Haye.
Wiilkii korkaasuu iga arko, waxaa la yidhi war, wuxuu yidhi "Tani waa naag xoog weyn." Faado Maxamuud soo dhow qurxe. Tani waa naag xoog weyn buu yidhi, tan iyadaaba aniga iga dheer buu yidhi. Markaasaa la yidhi waxaa iska daaya gabadha si fiican u shukaansoo.
Haye.
Hadiyad buu saa gacanta ugu wadaa. Xabad barfuuna iyo bootar iyo waxba hadiyaduu saa iigu dhiibay. Wuxuu igu yidhi waan kaa helay ee inaan ku shukaansadaan doonaya. Waxaan ku yidhi dhegeyso, anu shukaansi shukaansi waxa ma aqaano, anin hooyaday inaan ka tago ma doonayo. Hooyaday keliga anay gabadh iga haysataa adduunka, ma doonayo inaan ka tago, so leave me alone.
Haye.
Wuu tegay, wuu isbaan fariimay, wuxuu yidhi gabadhi way ogolaatay inaa guurki way ogolaatay.
Haye.
Aabbahay isagoon aniga iga haybaysaninba labadii tol baa isballamiyeyba, waaba la isu yimid, meherkii baa la go'aamiyey. Yaa la meherinayaa anoo wareeg ka imid? Adiga meher maxaya oo ninkii waad ogolaatay? Maanaa ninka ogolaaday? Maanuu been iga sheegay? Ninka gurigiisaa la ii tilmaamay.
Haye.
Waxaan doonay ninka sidii gabdhihiis guriga inaan u soo garaaco. Ha la ii tilmaamo. Ninka beerihii
Ilaahow, ilaahow shakina ka magan galna. Haye.
Waxaan ku Cabdiqaadirow, hooye markay aragtay dee sheekadii inay tol tagtay oo labadii tol sag fadhiyaan, culimo waaweyne timid, hooye waxay tiri gabadhaada halkaa gabadhba adduunka ka haysataaye il ha u soo jiidin.
Haye.
Il ha u soo jiidin. Maxaan ku dhahdaye gabadhaada hooy waxay ii yeedha, waxay tiri hooyo aabbaha ha ku ceebeen ragga dhexdiisa. Waa aabbaha hooyo, kuwana isha kuma fiicno intaasoo qofa maanta intaad diidda meherka. Hooye macaanay, haye iska dheh.
Haye. Ishooda maxaa keenay qofku haddana qofku rabin may buu odhan karaa.
Cabdiqaadir, waxaasay aaminsan yihiin. Waxaan ku idhi waxaa dhacday alcumuum sharaftan ka raacay waayahay baan idhi. Meherkii wuu dhacay, ballantii waxaa la qabsaday xilliga arooska, hoteelkii baa la soo kareeyey, waa la isballansaday. Waxaan ku idhi waxaa la qaybiyey kaararkii, dadkii baa loo yeedhay, islaamii loo yeedhay, fujaanadii baa la diyaariyey, anigii baa la bilaabay in la xasho.
Haye.
Wax la xashaya male baan naagta iisoo dhawaatay iska jirto.
Haye.
Hooyada waxay igu bariday bas xinaha yeel.
Haye.
Xinihii baan yeelay. Naag baa waxoogaa halkan kamsar caleen igu qorqortay.
Haye.
Cabdiqaadir oo arooskii baa la tegay. Arooska waan dudayaa maanta. Haddaan Soomaalidu haddaanay warxumo tashiil ahayn oon ma aragtay dee ayna Soomaalidu dadka reaction ka bixin hadhow intaan kaamarada furo yaan idiin shidi lahaa cajaladda arooska saan u dudayaan gafuurka u taagayo. Laakiinse dee Soomaalida intay duubtaan dad bilaa maaragtay dee iska kaabad wadanaya meelaha.
Adkaata. Adkaata. Haye.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, gafuurkan saa u taagaya, afka wax gaduudan bay ii mariyeen, wejiga bootar lax badan ku kuftay iga dhigeen, sunnayaasha xadhka madmadow bay igu jiideen. Kollay sunnayaashii sumay ekay, laakiin habarwadaag way ahaayeen, belay saa igu jiideen.
Adkaata. Faadimo tala ma joogtaa salaadii soo dhawey. Faadimo. Faadimo caawa ma seexatay weli? Idile. Idil.
Sunnayaashu waan ku sii socon karaa, waan ku socon karaa, dhima la iska daa.
Suusu. Hal qof ha kuu soo baxo oon Maxamed ka hayn. Maxamed meel buuqa ku jiraa.
Haye. May aan ku socon, iska dhaaf, anaa ku sheekeyn, iska dhaaf.
Anaa jooga Royal.
Suusu baa joogta ku saa.
Haye. Waxa dhacday labadayda sunniyood hadday doonaan ilmaabtiba ha ahaadaane ama habrowdaagba ha ahaadaane, laba sunniyood oo kale nooca iyo waxaan ku idhi anigoo dhan ba lay kala jeediyo laba jini kajaan ah. Waxaa igu filanba team comedy yaa maaragtay hee yahuuday guraye ku soco qurxay. Waa sheekada waan socdaa, may maqashaa? Meela haysataa?
Waan kula haystaa qurxay, waan ku maqlayaa si wacan.
Waxaad tagtaa wax yar, si codku soo noqnoqonayaa, ka yar bax meesha kusoo ama xidh ama kusoo noqo. Waxaa dhacday in meeshii baan gafuurka sidaa u taagayayo. Waxaan ku idhi ninkiiba intuu halkan marba gees buu ii durkinayaa, markuu ii durkiyay waan soo jiidayaa. Waa ka damcay inuu saas ila ciyaaro, keegii afka ii geliyo. Keegii waxaan siri macalqaadada maka qaniintaa? Waxaan ku ihi xogaa bisaa ii warwareejiyey gacmihiisiyo ciyaarnayo, keegiina afka waxaan ku idhi ha ii gelin kale, macalqaadadan goosanaya. Waxaan ku idhi cadho, saasaan gafuurka u taagaya. Markuu isoo ag fadhiisto waan ka sikanayaa. Yaanan war idinku daalinine, ninkii de waxaan ku ihi waa la ii hooyey, waa la ii hooyey oo aroos lagama raaga lagumana raago. Qolkii jiifka ayaa saa la ii dhex qotomiyey sidii noomiyadii Berbera. Markii qolkii la ii dhex qotomiyey ayuu soo galayoo markaasuu dee nin balaaya iska soo dhigayoo intuu macawis soo xidhay uu soo kala hagaajiyey. Anu dharkayga intiiba waan xidhanahay, wixii maca laygu xidhay qodxihii madaxa xataa biinanku iga taagan yihiin. Sidaa markuu igu yidhi dee waxaan tirashada adaa ka qurux badan. Qalbiga bini'aadanku ma aha, moogtay, bakhaarkii Cabdidheere ma aha weel guriga aabaha yaalla oo markaa doontana aad jebinayso, markaa doontana aad kabaysa maaha. Qalbiga bini'aadanku kalgacayl iyo wanaag buu doonaya. Ninkii markuu igu yidhaahdo uun atirashada adaa ka qurux badanba, run baan moodaa. Alla baayay, timihii baan eegaa mise waxaan ku ui timahayga maasha Allah, waan istaataabtay inaan noole ila waan noolahay. Habeenkii zamjig jam ninkii sidaa markii wuxuu macaan inamar gurigaan tagaynaa. Gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay filimku iga sheekeeyey. Filimka ka waran caawa? Wallahi wuu shidnaa, filin iyo bar buu ahaa, ku dhac gacanta bab. Waan sheekaysanay. Kii guri ma fadhigaas ka seexanaysa qaali mise qolkaas soo seexan? Saan ku uri mee macaan, fadhigaas ka seexan. Mee iska seexa fadhigaaga, anigu kuma qasbayo, iska seexa fadhigaaga, qalbi xor baata, guriga adaa iskale, gurigii anigaba adaa nale. Ama fadhiga seexo ama jiifka seexo, sidaa doonto. Haddaad doonto dushayda ku seexo, adaa xor iska ah. Saan ku yidhi intaan qosla wax qajirsan iska dhigay, ma haye macaane, adigii fadhiga guriga anaa idin wada, thank you, waxaan iska seexanayaa fadhiga. Haye waay, fadhigaan seexday. Mar alle markaan sidaa bustii hoos galay, calooliyow baa igu bilowday. Allabay, maxaa fadhiga ku keenay? Muxuu ahaa ninkan fariidkii, ninkan ku yidhi xataa doonta igu dul seexa, maxaa fadhiga kusoo seexiyey? Maxaad ninkaaga hoosta uga geli weyday? Fikir baa igu dhaciyay, calooliyow xagga aad talow ma ku noqotaa? Maxaa kaa keenay? Maxaa isaga yeeli weyday? Alla baaye, saan isir haddana iska adu waxaan calooshii aan calooliyoobaba iska seexday. Fadhigayga baan iska seexday. Fadhigay markaan iska seexday, bidha waaga salaadaan kacay. Waxaan kuri salaadaydii subax baan tukaday, laba ragcadood oo sunnaa baan ku daray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ducaystay anoo faraxsan. Yaa beri ona codhaysan baan kici jiray anoo faraxsan. Bahal canjeera waxaan u dubi jiray gaanjo bilaindhaa. Waxaan u dubay bahal canjeera ah oo indhaheedu 10 calaa 10 yihiin, toban toban indhuhu yihiin, kaala iska arag. Markaase waxaan u sameeyey beed, waxaan ukun ama beed hadba saa u taqaaniin. Waxaan u sameeyey bahal shaahu hayl iyo sinjibiil iyo dhageer iyo qorfale. Darmuusta san jeer baan tirtiray, dhalo xabad wasaq xataa waan ka ilaaliyay, bakeeriyadu nal. Waxaan ku hurigii baan ku goray, fadhigii baan ku diyaariyey. Way arkaan inuu isoo galay, wax gadaal buu iga sheegi doonaa, xagga dambey ka macaanaan doontaa. Shaashadan inoo garaaca, sheertan inoo wada. Waxaan ku idhi waad mahadsantii, khayr Allah idin siiyo. Waxa dhacday qoreecdii wuu soo baxay, kuma garaaciyaa, laakiin kulalisan waxaa dhan ku riday canjeeradu saxankii, labadii saxan oo nadiifana meeshan aan dhigay.
Markaa miiskaad ku diyaarsan.
Labadii saxan oo nadiifa, bakeeriyadii anu isagaan sugayaa marka, laakiin maan toosin, laakiin isagaa shaqo tagay oo kacaya. Wuu soo kacay. Subax wanaagsan buu igu yidhi, seetay atirisho, atirishadii xalay wala adaa ka qor. Xalay waxaan ku riyooday aniga adigoo joogna riwaayadihii buurihii maaragtay, atirishii atooruhu joog, inagoo joogna. Saas waan qosol yaro dhoowaan dhoola cadeeyey. Wuu soo qabaystay isagoo shukumaankiisa tunka ugu wata buu yimid, fadhiguu soo fadhiistay. Markiiba gooraan shaahii shubay. Alla hadalka wanaagsani marka lagu leeyahay kalimatun tayiba sadaqa weeyaan. Wallahi sal Allahu alayhi wasalam markuu rasuulkeena yidhi kelmadda wanaagsan waa sadaqo, wallahi been maaha. Kalimatun tayiba waa sadaqo. Hadalka wanaagsan eeg, adoo qofka dhihi kara wax wanaagsan uu ku farxo, waxba ma tarto maaragtay adayga. Markuu igu yidhi hadal wanaagsan, igu yidhi gooraan shaahii shubay, canjeeradii aan ku riday saxankii aan ag dhigay, uu farihii la galay baan garan waayay. 5 daqiiqo wuxuu dhan igu diyaariyay. Nebiga ku saliya. Waxaan ku idhi dhag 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 dhag, cuntadii buu cunay. Ninkii soo farxalan jiray faraxalkii waxaan soo qaaday, faraxalkii oo saabuunaysan baan madiibadii kusoo shubay. Markaan faraxalkii oo saabuunaysan u keeneen, waxaan soo qaaday caaguu iskaga raacin lahay oo biyihii oo diiran, biyo qabow uma quurayo. Markaasaan ka biyo raaciyey, gacantuu iska maydhay. Markuu gacantii iska maydhay, shukumaankii baan u dhib, barfuun yar baan u dhib, gacanta ku shubo ukun, because ukun yar buu cunay. Nal wuu labistay. Waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi Mugsii maca salaameyn karaayo, madaxa makaa dhunkan karaa? Waan aamusay. Waxaa la yidhi asukuud calaamata rida. Aamusku waxa weeyaan maad ogolaanshaha. Haddii qofku uu aamuso waa ogol yahay. Waan aamusay, wuu soo dhaqaaqay isagoo labisan.
Waa jawaab.
I love you too, walaalo. Halkaas sujuudda ah yuu xabad islow islow kisa igaga iloobay.
Aad iyo aad.
Mwah. Allah, halkaasuu iga dhunkaday maskaxda ee bal maxaa isku xidhay maskaxda iyo wadnaha iyo xusullada iyo lugaha iyo cidiyaha faraha? Jidhkaygoo dhan baa iniikiyey sidii faynuus gaaskii ka dhammaadan hashkadeeyey. Awowgaa la cadaab waxa dhacday.
Marka waaba lagu wada saaqayba.
Anigoo dhan baa la isaaqay. Waxaan ku leeyahay qooq is not easy. Waanan garanayna, laakiin waxaasoo hambaan isle kaa garan mayno, idin kala garan mayna. Guuleysta. Alcumuum waxa dhacday yaa ayaan war idinku daalinin, shaashada inoo garaaco. Ninkii shaqadii buu tegey, shaqadii buu tegaye. Halkan fadhiisto markuu shaqada tago buu igu iman jiray. Inaan qubaystoon salaada duhur tukada mooyaane, waxay ahayd uun fadhigiiyo dhulkiioo kaa kacay haddana waa ika. Waan fadhihi jiray uun kaa kacay haddana waa ika, kaa kacay haddana meel looma tago. Ninkii wuxuu soo noqday ninkan haddana waxaa kaaga daran samirkiisa iyo dilkii aan dilay wuu iga cabsanayay. Isagaa hagaajin jiray waxa dhan. Cunto wuxuu ii keeni jiray teekan wey inta ugu badan. Intaan galay qolkii jiif.
Marka cunto maad samayn jirinba.
Cunto maxaan u kariyaa? Na cunto karin baad sheegaysaaye. Xataa wax walbuu jikada keenay, talaagada ayuu nooc buu soo geliyay. Waa subaxii koowaadaan canjeero u sameeyo. Weligay qolka jiifka xataa uma hagaajinin. Dhulka fadhiga markaan ka kaco aan soo qabaysteen soo tukado, dhulkii uu kaa kacay haddana waa ika. Waan u soo noqon jiray uun. Markuu ninkaas yimaado ayuu meel walba waxaan ku ii ama walaashii baa iman jirtay xaaqi jirtay ama isaga jiifkana de isagunbaa galo qolka ama ha gogolada ama ha iska daayo. Fadhigaygu anu busta yar baa saaray, waan ka laabaa, waxba ma qabto. Qolkii jiifka intaan galay oon sariirtii taagay oon waxaan ku idhi tuwaleedadii tirtira nal ka dhigay oon adduunkii wada iftiimiyey oon dhulkii xaaqay oon meel walba nal iyo nuur, hadda waa nal iyo nuur ka dhigay oon uunsi ku shiday. Waxaan ku suuqii gooraan tegay oon uunsi soo iibiyey, gergero soo iibiyey, dhuxusha marka horeba jawaan baa halkan tiirsanaaye aan waxaan kula dheg ka siiyey. Adduunkii nal alla qooq is not easy, adduunkan wada kala hilaaciyey baan jiifkii uunsi kula xidhay qardhim macawisihiisii oo kagood moodis malaha siduu u ururinaya caloosha sidii oday caloosha iibiya. Macawistii oo laalaabantay goor intaan maydhay aan feerayoon taagay dhag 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 dhag, wixii oo dhanba sariirtaan u duldhigay garankuu xidhan lahaa markuu yimaado iyo macawistii. Bas qadamaan karin because iskumaanaan ogeyn inaan qada kariyo. Qada wuu ii keenay waan ogay. Fadhigii nal baan ka dhigay saas u hilaacay. Roogu marka qayb buu ku egyahay, inta kalena waa shamac iridda. Shamacii xataa naaftaan ku tirtiray nal uunsiga. Waan soo qabaystay, waan soo labistay sunniyaasha.
Naag la tusay baa tahay marka. Haye.
Haa, sunniyaasha waxaan ka dhigay habroodaag, suma eka laakiin habroodaag baan ka dhigay.
Haye.
Waxaan ku idhi yaanan waradin, yaanan waran kugu daalinin.
Haye.
Haw iyo baba buuri. Ninkii baa guriga soo galay mise wuxuu arkay gurigii oo udgoonkii dee ganjeelka kaga hor yimid. Wuu yaabay. Wuxuu yiri gooma cabdigeena Cali loo rogay. Waa yimid markaasuu igu yiri oo atirisho maalin wanaagsan. Maanta waxaaban islaa qadadii iyada inoo karisaye, laakiin waxaan isiri waa iska soo iibiyey. Halkanaan la soo orday saxankii wixii waan isla qadaynayo. Markaan qadaynay ayaan farxalkiiyo gooraan
Maxay rabtaa oo imanaysaa maadaama qadadii karisay? Maxay rabtaa? Maxay raadinaysaa? Ma daacad bay ka tahay?
Waxaa dhacday qadaba maan karin, isagaa keenay. Farihii baan farxalkii madibadii baan u keenoo dhagdhag wuu farxashay.
Haye.
Markaasuu wuu seexdaa marka isagu bacda duhur wuu seexdaa. Waa kay igu yidhi "Waan seexanayaa aad tirisho, aad filinkaaga iska daawo." Waxaan is leeyahay niyadda kale muxuu kuu odhan waayey dee kaalayo maad seexanaysaa qolka mise fadhigaad iska joogaysa?
Haye.
Waxbay moodhan oo iska galay. Halkii baan iska joogay. Gabalkii markuu dhacay oo shaqadiisii buu ku laabtay, wuu soo noqday afartii. Casriyaan u sii diyaariyey. Isagoo reer casho ma ahayn, gaas buu qabay. Waxaan ku idhi casriyaan u diyaariyey, waa casriyeyna filim baan. Wuxuu ku yidhi caawa banaanka ma ku soo daawanaa film mise halkan MBC Action ka daawanaa film? MBC Action baan iska daawanaa film.
Haye.
Film Maraykanaan iska geysanay. Filimkii Maraykankaan wada daawanay. Waxaan ku idhi wuxuu igu yidhi oo saasuu gacanta shanta farood xagga kale u rogay oo farihii saas buu saa iga saaray daanka. Markaasuu igu yidhi wejigaagu waa maasha Allah, aad baad weji qurux badan tahayo. Saasuu haddana iga taat mar labaad. Markaasaan la
Ma marka Shakira, ma saasuu gabadh dhabanka kaaga salaaxaya camala?
Dhinaca kale u rog gacantaada, dhinaca kale u rog, far dhinaca faraha sida kale.
Ma saas?
Oo dee faraha isku qaba, faraha kalgacaylka dee qaybta hore.
Kow, waa sheeko kale ku soco.
Aa, saasaan ku idhi faraha, saasuu faraha shanta farood. Bilaa shalmad baana intaan kaamarada furtaan ku tusi lahaaye, laakiin bilaa shalmad baana. Saa intuu faraha igu yidhi ayuu yidhi, "Alla dhabankaaga, maasha Allah, waxaad ku moodaa dhaylo." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Soo mi ihi?"
Hee.
Cabdiqaadir oo biliya something baan guri leeyahay, weligay ninkaas meeluu jiifo maan adag, wuu iga cabsanay, waa ninaan sabaaxad gigta kaga saaraye. Ninkii wuu isoo jiitay, aqli aqli buu igu soo jiitay. Wuxuu igu yidhi, "Waxbaan kuu wadaa, fartaada soo taag." Fartaan saa u taag, xabad fargal buu ii geliyey. Filimkii hindigan shaa xalay isla daawanayna, atirshada ninku fargal buu ku khaduubtay, haddana fargal buu ii geliyey. Aniga dhan waxa jacayl baa dee dhuuxiya lafahay dhaafay.
Adkaatay. Maxaad dareemaysaa markaa?
Cabdiqaadir Naagtaydii yaa.
Maxaad dareemaysaa markaa?
De waxaan dareemaya waxaan kuugu soo sharixi karaa halkan maahaba, kalgacayl way dhaaftay. Wuxuu igu yidhi markay ahayd 9-kii buu igu yidhi, BBC da hadday ka baxday, berina shaqaan leeyahay, so waan iska seexanaya. Ma fadhigaa iska seexanaysaa oo halkaaga baad iska seexanaysaa, dee halkan waad iskala qabsatay, mise waxaa soo seexanaysaa qolka yaa qolka cibaadada? Markaasaa waxaan ku yidhi, "Saad jeceshahay."
Ragow, waad maqlaysaan, gabdhuhu weligood kuma odhanayaan fadhiga hurdada soo seexana, ma odhan karto saa jeceshay ku lahaa. Waa saa jeceshay. Kuwa muqsoo garaaca saa jeceshay yaa.
Waxaan ku yidhi, "Saad jeceshahay." Markaasuu igu yidhi isagu, "Maya, maya, adaan kuu daynaya raaxadaada, saa adiga jeceshahay." Markaasaan iska aamusay. Intuu soo kacay uu Cabdiqaadir oo saa labada gacmood qabtay ayuu aniga dhan koray qaaday, markaasuu qolka jiifka i geeyey.
Maxaad tiri?
Markuu i geeyey baa waxaan ku yidhi, "Oo waxoog baabad leedahay." Markaasuu yidhi Markaasuu igu yidhi, "Naag kastoo adduunka ugu xoog badan," buu yidhi, "moogtahay inayna ninka xoog badnayne.
Mid sidaa markaa.
Anigu maan doonin inaan ku qasbo ama wax ku yeelo, laakiin waan ku qaadi karaa because waan ku rabaa." Cabdiqaadir wuu i qaaday halkii baa waxaan ku idhi, dee bismillaahi araxmaani raxiim yaa.
Thank you, Abba.
Dee waxaan ku leeyahay taankii qurxey, waxaan ku leeyahay dee again and again, anoo fadhi wanaag ah ayaa waxaan ku waagi baryey.
Adkaatay, adkaatay, again and again and again. Talo quraacdii ma karinaysaa oo saa ma u boodaysaa mise waxay noqonaysaa?
Cabdiqaadirow, after one month and half waa first call, ma fahanti?
Hee.
Waxaa gaadhay heer waxaan gaadhay I can't wait intuu qadada imanayaan aan isaga arkayo, jacayl aan u qabo.
Jacayl baad u qabtaa mise?
Thank you, Faadimo Caliye. Ninkii waan ka helay, Cabdiqaadirow, waan jeclaaday. Waxaan ku idhi ninkii aad iyo aad baan u jeclaaday. Ninkii markaan jeclaaday ayaan aabahayna jeclaaday.
Haya.
Waxaan ku idhi ninkii wuxuu noqday nin reer magaal ah, aad u wanaagsan, Cabdiqaadirow, i jecel, wax walba ila jecel, aad iyo aad ii jecel. Waxaan u dhalay uur baan isla markiiba yeeshay. Waxaan dhalay gabadh, Ilaahay baa gabadh igu irsaaqay. Waxaan noqday reer buuxa, reer jacayl ku abuuran, kalgacayl, ixtiraam, wanaag. Weliga aniga ninkayga maya iyo kiris kumaanaan qabanin.
Haya.
Haddana gabadhii labaad baan dhalay, laba gabdhood baan dhalay. Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anoo gabadhii saddexaad uurkeeda leh ayaa, Cabdiqaadirow, dad baa waxay ku yidhaahdeen, "Niyow, hay'adanaad la socoto shaqo fiican male, waxaa jira shaqooyin kaleoo ka fiican baa jira oo la qabto, shaqaan ku geynanayna keen."
Haya.
Meel Soomaaliya ka mid ah oo dagaal ka socday oo hay'ad cusub leh, hay'ad cusub iyo ay joogeen, shaqo cusub laga bilaabo, meeshii buu tegay. Cabdiqaadirow, lilasaf shadiid, jacaylkaygii meesha ayuu ku dhintay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qarax. Qarax meeshii ka dhacay ayuu ku dhintay. Markuu dhintay, Allah yarxam araaximiin, waxaa noqday goroyayga balkuu dhac. Hadday adkaan doontaa, asxaabay, biliis shaashadana noo garaaca, inanoo sheergareeya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Cabdiqaadirow, reerkiinu ama dadkiinu ama ehelkaagu waxay ku rabaan markaad wax haysato, laakiin markaadan waxba haysan qofna kuma rabo.
Haya.
Dahabkaygii iyo waxaygii ilmuhu yaryar yihiin, hal hal sanaa u dhexeeya. Cabdiqaadir, waxay ku dhacay inaan wixii xoolihii isku wada dhameeyey, oon dee ilmihii kira ku bixi, kan ku bixi, kan ku bixi. Waan dhalay, wiil baan dhalay, laba gabdhood iyo wiil baan haystaa.
Cid alla cid wax ii qabata, cid alla cid wax ii tarta ayaan waayey. Hooyaday basa ayaa waxay ii keenta raashinka guriga, haaf ii keenta. Hal qol baan ku uruuray.
Haya.
Hal qol markaan ku aruuray, Cabdiqaadirow, waxaan guursaday sanad kadib nin waxaan helay dukaanaan ka adeegan jiray lahaa. Wuxuu igu yidhi, "Caruurtaan kula korinayaa. Haddaad doonaysa carruurta inaan kula koriyo, maxaan ku dhahaayey, waa inaad anigana hal ilmaan haystaa oo aan gabadh ku soo kala tagnay." Marka iima sheegin wiilay gabadho, xitaa anamaan weydiinba, because amba saddex caruuraan wataaye waxaan ka diiday ninka ilmihiisa waaba qalade.